قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illah. Haye, yaa aqrinaya?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشاعر رحمه الله: وصاحباي صارم في متنه مثل مدب النمل يعلو في الربا، أبيض كالملح إذا انتضيته، لم يلق شيئا حده إلا ثرى، كأن بين عيره وغربه مبتدأ تأكلت فيه الجدى، يري المنون حين تخفو
Xiina takfu, nacam.
إثره في ظلم الأكباد سبلا لا ترى، إذا هوى في جثة غادرها من بعد ما كانت خفا وهي ذكا، ومشرف الأقطار خاط نحبه، حابي القصير جرشع عرج النسى، قريب ما بين القطاة والمطى، بعيد ما بين القذال والصلا، سامي التليل في دسيع مفعم، رحب اللبان.
Raxbu libaani ku qoran soo maha? Nusqooyinkanaga raxbu dhiraaci baa noo qoran, sax wey. Haye.
رحب الذراع في أمينات العجى، ركبن في حواشب مكتنة إلى نسور مثل ملفوظ النوى، يرضح بالبيد الحصى فإن رقى إلى الربا أورى بها نار الحبا، يطيل إعليطين في ملمومة إلى لموحين بألحاظ اللأى، مداخل الخلق رحيف شجره، مخلولق الصهوة ممسود وأى، لا صكك يشينه ولا فجا، ولا دخيس واهن ولا شظى، يجري فتكبو الريح في غاياته، حسرى تلوذ بجراثيم السحا، لو اعتسفت الأرض فوق متنه يجوبها ما خفت أن يشكو الوجا، تظنه وهو يرى محتجبا عن العيون إن دأى وإن ردى، إذا اجتهدت نظرا في إثره قلت سنا أو مضى أو برق خفا، كأنما الجوزاء في أرساغه والنجم في جبهته إذا بدا.
Xasan, intaasaan fiirino maadaama aysan wiilasha caruur aysan carabtu gruubka aysan joogin, Soomaaligan ku kaxsinayna noo fududaana markaa. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Maqsuuratu bnu Durayd. Waxaan insha allahu tacaala abyaadan ayaa wax yar baan dul mari doonaa, insha allahu sharixi doonaa, anagoo hadalka soo gaabinayna, hal saac buu noqonaya insha allah casharku. Wasaaxibaya saarimun fi matnihi mithlu madabi namli yacluu fi ruba. Saad ogtihiin, wuxuu kasoo hadlayay aan iri saddex arrimoodba oo qofka maaragtay asalka carabiga ah, reer baadiyaha ah, aansan maaragtay gefin inuu la socdaan. Mid waxaan soo sheegnay inuu ahaa yacni geel la-aan ma noqdo iyo awr la-aan. Awrkii wuu soo tilmaamay, waa ku dhaartay yacmalaadkii. Faras la-aanna ma noqdo, faraska horena wuu u sheegay, dibna wuu sheegi doonaa. Sidoo arrinta saddexaad waxa weeya hub la-aan. Saddexdaasi meeluu maroba lagama waayo. Waxyaalaha ay ammaanaan ama maaragtay ay tirsadaanna saddexdaasa aasaas u ah, badankood u ah. Marka hadda wuxuu noo sheegayaa labadaas laba saaxiib ee uu leeyahay buu sheegayaa hadda uu ka hadlayaa, oo uusan faaruqinin. Lannu saaxibku saaxiib waxaa loo yirahda wixii uu qofku la noolaado muddo dheer uusan ka teginin. Labadiisa saaxiib oo uu hadda sheegi doono waa seef iyo faras weeyaan labadii saaxiib. Wuxuu hormarin doonaa seefta buu hormarinayaa. Seefta wuu tilmaamayaa. Waxaa loogu talagalay macaani mufridaadkana in laga faaidaysto waa tilmaantaas, kayfa yasifu sayf, seeftaas oo u tilmaamayo iyo nooca u sawirayo. Haddii aad shicirkiisa akrido, waxaad dhici karaysa seefta inta qaatid sabuurad inaad sawirtid nooca ay tahay oo seeftiisu maarata nooca u eg tahay. Seefta Laba tilmaan buu u kala qaadayaa tilmaanteeda, tilmaan xisi ah iyo tilmaan macnawi ah. Yacni tilmaan oo seefta sidii u taallo ah oo xisiga la arki karayo, iyo tilmaan ah xagga macnaheeda, seefta habka loo isticmaalo, afbadideeda si wax u goydo iyo ma garanaysaa. Wuu soo gaabinayaa seefta. Masalada labaad oo sheegi doonana waxa weeyaan waa faraska. Faraska wuu tilmaamayaa faraskiisu nooca uu yahay. Faraska tilmaanta uu tilmaamayo asaga xoogaa ku dheeraanaya, wuxuuna isticmaali doonaa alfaad ghariib ah, bilxaqiiqa alfaad adag, lafdi adag buu faraska isticmaali doonaa tilmaantiisa. Marka alfaaddaas adaga waxaan dhihi lahay dadka qaarkood way ka nixinaysaa adeegeeda, laakiin lafdiyaasha adag ama ereyada adagi waa midaan doonayno, vocabulary-ga aan doonayno asaaska ah waa ayaga weeyaan. Ha ahaatee waxaan ognahay qofku inuu maanta isticmaalo alfaadaasi fasaaxad ma aha, looma fasaaxadda ka mid ma aha, leannu qofku alinsaanu ibnu zamanihi, waqtiga uu joogo maarta ayaa iyow luqada isticmaalaa joogta ama luqada la fahmayo. Waxaa suurtagala waqtiga uu asaga ku hadlayay luqadaani luqadii caadiga ahayd oo la isticmaali jira inay tahay. Luqadana waa dadku way isbedelaano, laba eray oo wax loo yaqaano oo kala duwan ayaa dadka waxaa la doortaa zamanka markuu joogo, mid waa laga tagaa, waxaa soo haraa maaragtay mid la isticmaalo dadka zamankaa jooga. Maadaama labaduba luqadii carabiga ay yihiin oo fasiix ay yihiin, qofku waa inuu isticmaalaa markuu dadka la hadlayo iyo markuu wax qorayo iyo ma garan halkiisa luqada la isticmaalo dadka uu garanayo. Ama marka dadka takhasuska khaaska ay joogto iyo fahamka shicirkii hore, waxay u fududaynaysaa shicirkii hore iyo inuu fahmo iyo kalimaadkii hore qadiimka ahayd ayay u fududaynaysaa. Marka faraska tilmaama uu ku tilmaami doono ayuu alfaad adag buu isticmaali doonaa. Fiira naxdi oo kale, waxaa dhici kara caam beriyaasha ka mid a in naxdi in la yidhaahdo hilibka oo kale in caan uu ku ahay, fahmaysaa? Maantana uusan laxmi caadiya, laxmi baa loo isticmaalaa luqada carabiga, laakiin berigaas waxaa dhici karaysa inuu maarata laftigaas la isticmaali waa isu dhow yihiin, laakiin laga tegey ee maanta laxam caadi u faafay waqtigoodii. Marka luqadooda waqtigooda weyaan. Ereyada adag waxay ku anfacayaan markaad akrinaysid adabka iyo kutubta maarata shicradii hore iyo fahamkooda iyo alfaadii hore macnadeed. Tan kale qofku wuxuu ka faa'iidaysanayaa xabku wax u sawirayo, ee macnaheedu qasab ma aha inuu alfaada laftigeeda isticmaalo, laakiin dariiqati taswiir waxyaala u sawirayo ayaa laftigeeda maaratay qofka anfacaya xagga adabka iyo luqada anfaci doona. Aan hormarino marka labadii saaxiib buu inoo tilmaamayaa. Saaxiibka wuxuu tilmaami hormarinayaa oo maaratay seeftiisa ayuu tilmaami doonaa. Seefta iyadu waa salaanta alfaad uu isticmaalayo. Wuxuu yidhi waa saaxiibaya, aniga labadeeda saaxiib. Saaxib saaxiibka waxaa loogu magacaabay liannahu yuraafiquhu fi kulli xaal, waqti kastou la socdaa ayaa la yidhahdaa. Qofku ilaa qofka uu muddo dheer ama wuxuu dheer la socdaan saaxiib lama yihahdo, marka laga reebo saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam. Culimo waxay ka soo reebeen saxaabada nabigeenna calayhi salatu wasalaam, ninkii nabigan la arkay walow daqiiqad ba Allah ka dhige saxaabiga ku sheegay ama la kulmay nabiga calayhi salatu wasalam hadduu xataa in lala yahay. Ama wixii ka soo haray intaa saaxiib waxaa la yihahdaa mulaazama oo dheer, la joogitaan dheer baa shardi u ah ilaa saaxiib maarata laga leeyahay. Wa saaxibaya, aniga labadeeda saaxiibi, saarimun sayfun saarimun, seef af badan weeyaan. Labadeeda saaxiib axaduhumaa ayaa meesha ku jirta dabcan. Wa saaxibaya maadaama uu musano ka dhigay oo tatniyeeyey, waxaad ka garanaysaa inay laba yihiin. Labadiibuu rabaa mid inuu noo tilmaamo. Kan ugu horeeya axaduhumaa labooda midkoodu saarimun, sayfun saarim. Saarim waa sifo oo mawsuufkeeda laga fahmi karayo. Badanaa carabtu hadday shayga yani sifada lagu fahmi karayo uma baahna mawsuufka inay sheegaan, leanna sifada tilmaanta ayaa lagu garan karaya maaragtay. Haddii aad tiraa tawiilun, yani rajulun tawiil, haddii laga fahmi karayo cibaarada, inaad maaratay rajul tiraahdo uma baahnid maarata, leanna waa laga fahmi karaya. Qur-aankana waa aragto badan u isticmaala wasaafaati safwa, anaga habeen dhow soo maraynay, fazaajiraati zajran, mawsuufkii lama sheegin, sifadii ayaa la sheegay, leanna waxaa la fahmi karayaa sifada laftigeeda kutusinaysa, mawsuufka ayaa kutusinaysa. Way badantaha marka in la xadfo laga aad bay luqada ugu badan tahay. Qur-aankan aad buu isticmaalaa in la gooyo mawsuufka maarta, shayga la sifaynayo sifada lagu kaaftoomo keligeed maarta. Marka meeshan wuxuu leeyahay labadeeda saaxiib, aniga saaxiibaya, axaduhumaa saarimun. Marka waa fahmaysaa sayfun saarim, yaa saarimka liannahu waa xiirtu weeyaan.
Seef oo xiirta ah ee af badan goyda ayaa maaratay ayaa midkood weeyaan. Seef oo saarim ah. Saarim, sarama bimacnaa qataca, waa batara, laba shay marka la kala gooyo aysan isku dheganaanaynin ayaa la yidhahdaa maarata, bimacnaa maqtuuc weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meelood buu kusoo arooray. Layasrimunnaha in kuntum saarimiin, in kuntum saarimiin, haddaad goosanaysiin mirta marka la gooyo geedka waxa weeyaan waa ka go-eysaa, ka ooli mayso maarata mirta meesha ku yaa maganaysaa. Marka waa in maaratay jaritaan iyo xiiritaan iyo goyn fuureyn weeyaan ayaa sarmiga loo isticmaalaa. Maanta luqada carabiga markaa isticmaalayna waxaan leenahay ra'yun saarim, yani waxa weeyaan waa ra'yi go-an weeyaan, kala saaraya, wax kala bixinaya weeyaan. Waxaan kaloo leenahay xukmun saarim. Markaan leenahay waa xugun adagaan ujeednaa maarata, wax kala goynaya, xukunka xukun saarim ah weeyaan. Sayfun saarim, seef maaratay wax kala goysa, xiirta ah ayaa leenahay seeftan weyaan oo kow kala siinaysa. Marka saarimka wuxuu ku sheegaa shayga in la gooyo, ma garanaysa, laakiin hadda seeftaas wadaa waa sayf, waa saarim, sayfun saarimun fii matnihi, sayfta afkeeda, mithlu madabbi namli, quraanjada maarata meeshay ku socotay oo kale ayaa ahaaday. Alladii quraanjadaasoo yacluu kor noqonaya fi rubaa, yacni taag meel sarreysa. Rubaha waxaa la yidhahda meel kastoo taaga ayaa la yidhahdaa, bashardi maa bur noqoto, waa waxa weeyaan meel sare oo yacluu fi ruba. Asalka rubaha waxaa loo isticmaalaa laba webiga labadiisa daan meesha sarreysa, ma garanaysa, ayaa la yidhahdaa aruba. Waa yahay. Marka muhiimaddu wuxuu ka leeyahay seefta saaxiibkiisa koowaad waa seef weeyaan. Seeftaas waa seef xiirta ah oo af badan. Seefta markaad fiirisid afkeeda waxaa ka muuqanaya sida raad oo quraanjo oo meel maarata bacaad kore fuushay. Maxay u eg tahay? Tashbiih xaggee buu isaga shabahayaa? Yacni maarata quraanjo fuushay bacaad raadkeed oo kale ayaa afka uga yaala. Macnaha seefta afkeedu wuxuu leeyahay sharaxan, sharax yar buu leeyahay iyo duldulaal yar. Hadee jeer seeftu ma noqoto maaragtay mid oo maarata saas u siman keli ah, ee afkeeda waxaa ku yaala maaragtay godgodad yaryar baa ku yaala iyo raad iyo xarar ayaa ku taalla. Aada moodaysid xarartaasi ku taalla ayaa wuxuu ku shabahayaa quraanjo raadkeed meel bacaad sare fuushay, ma garanaysaa. Hadee jeer raadkaasi raad toosan ma ah, waxa weeyaan waa raad aan maarata toosnayn oo seegseeg le weeyaan. Marka xararta ku taalla xarar maaratay wuxuu kuleeyahay ma aha maarata toosan oo xariiq ah ma ah, waa midda quraanjo raadkeedoo kale oo meel sare fuushay, bacaad sare fuushoo kale aada moodaysid ay kuleeyahay, ma garanaysaa. Waana la ogyahay seefu waxay leeyihiin nutuwaad bay leeyihiin, yani meelo dulduleelo, meelo madedegan baa loo sameeya seefaha marka la tumayo ay leeyihiin maarata. Seeftiisa marka uu sawiraya seeftiisa, haddaad qalin qaadato hadhowto seeftiis waa ma garanaysaa, waad sawiri karaysaa, leanna maskaxda waxuu kugu sawiraya sifooyin aad awoodi karayso. Saarimun waxa weeyaan saaxiibaya saarim fii matnihi mithlu madabi namli. Waxaan dhehaynaa mithluda mubtadan ka dhigaynaa oo muahar ah, fii matnihina jaari majruurkaasina khabarkii baan ka dhigayna oo horeeya, soo maa? Waa tafsiirkaba tafsirkan ku soconayna habkan marka u fasirayno. Waxaa kaloo jira fii matnihida saarimunta in lagu tacalujina way sheegaan oo la yidhaha waa saaxibaya saarimun fii matnihi, yani seeftu afkeeda ayaa wax kala goynaya, matniga oo afkeedii ama garanaysa xadka laga dhigo inuu yahay ujeedo. Ama fii matnida waa waxaan ka dhigaynaa khabar muqadam ah saan hadda aan ku soconaynay. Mithlu madabi, madabi waa makaanu aladi tadubu bihi namla, waa meesha ay maaratay ku socoto quraanjadu, yani dabba yadubu dabiiban ayr u socda, soo maha? Daababa daaba saasaa loogu bixiyey liannaha tadubu cala alard, dhulkay ku soconaysaa maartay. Laqad zacamatni, muxuu yihi? Laqad zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadubu dabiiban. Maarata sheekh waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay ayar u sulsulaya.
Aayar magaranaysa u soconaya. Qofka markuusan awoodda lahayn, socodkiisa uusan lugaha kala dheerayn karin, maxaa la yidhaha Soomaaliga? Sulsul baa la yidhahda. Aayar u soconayo ayaa la yidhahda dabiibka, socodka noocaas oo kale ah. Wahadi waxa waa taasna waa maaragtay waa socodka quraanjada oo kale. Quraanjada markay soconayso, annamlatu tadubu cala alard, nacam, dhulkay aayar u soconaysaa. Marka isim waxaan dhihi lahay waa dharfu makaan ayaan ka dhigaynaa. Madaba naml waa makaanu aladi tadub calayhi, waa meeshay ku soconayso. Marka hadda waxaa loo jeedaa raadkeedii. Hadday meel ku socoto, waxay ka tegaysaa raad bay uga tegaysaa, soo saxa maha? Raadkaas oo kale ayuu maaragtay quraanjada raadkeeda, namlada, quraanjada, ma garanaysaa quraanjo? Nacam, dhuuracas mataqaani may namliga mida yararka, dhuuracaso, mida casoo yaryar baa la yihahdaa. Ayib, yaryarista. Almuhim waa namliga, waa quraanjada weyaan, aan quraanjada iska niraana. Fi matnihi mithlu madabi namli waxaa ahaaday matni baa isoo haray. Matni hadda kitaabka anagu muxuu leeyahay? Matni iyo sharax buu leeyahay. Maxaa matniga matni loogu bixiyey? Matni waxaa la yihahdaa wixii koreeyo dhan, sida matnu daabati wa matnu lkitaab. Kitaabku meel matnigu waa koreeya, sharxuna waa ka hooseeya, xaashiduna waa ka hooseyda. Marka waxa alla wixii sareeya matniga waxaa la yidhaha matiin, shayga xooggale waa la yihahdaa. Matni huwa makaanu murtaficna waa la yihahda, meesha meel sarreysa waa la yihahdaa. Kitaabka matnigiisu iyo matnu daaba iyo matnu, yani hadda waxaan ka hadlaynaa matnu sayf, seefta afkeedu waa ugu sarreeya, soo sax ma? Matnu sayf baan ka hadlaynaa. Matnu sayf wa matnu kitaab wa matnu ljabal wa matnu daaba waxa weeyaan huwa almakaan murtafic ayaa maarata ayaa la wixii sarreeya ayaa asalka eragu ayaa matniga laga soo ayaa la yihahda maarata. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa waa matniga oo meeshan uga jeedaa matnu sayf buu ujeedaa. Fii matnihi, marka afkeeda, seefka afkiisa. Ayib, lafdiga u fiirsada. Saarimun ma mudakar ama soo muanath? Waa mudakar. Matnihi damiir buu u celiyey mudakara, soo maha? Waa mudakar weeyaan. Annagana okay, ma mudakar u akrinaa mase muanath? Seef muanath. Mushkilada luqadeeda na haysatay kamid ta mogta. Ayaga sayf waa nin oo kale, laakiin annaga markaan ka hadlayno damiirka loo celiya mudakar wey luqada carabiga. Waxaa leeyahay hada sayfun saarim. Luqadana Soomaaliya maxaan dhihi lahayn? Hadihi sayfatun saarima. Marka luqada carabiga ma jirto ikhtilaafka aan isku khilaafsanahay kamid ta maarta. Waa mudakar weeyaan luqada carabiga, sayf baa la yihahdaa. Nacam, sayf, sayfun qaadic, sayfun ba, laakiin seef baan nidhaa anaga Soomaaliga, seef. Nacam, haddaan markaa Soomali maxaan leenahay seef aan sida carabiga u akrino Soomaaliga u laqbayno, hala yaabi maarta. Wa saaxibaya sayfun, waa heef weeyaan, saarimun oo gooye ah haddaan idhaahdo, mase af Soomaaliga gooydo ah ayaan macanta dhihi lahaa, mogtahay? Fii matnihi, dushiisa waxaa ahday afkiisa, seefta dusheeda sare afkeeda, mithlu madabi namli, quraanjada meesha ay ku socoto oo kale raadkeed baa ka muuqda. Namligiibuu marka sii sifeeyey. Namliga quraanjadaasoo alladii quraanjadaasoo yani yacluu fi ruba, jumladaasi sifa waxay u tahay namliga quraanjadaasoo yacluu aan xarayn la dhihi lahaa. Yani haddaan ka dhigno almuhim macrifo asal aan ka dhigno, ilaa haddaan asha jinsiye ka dhigno taxtamil, yani lanu namli mucayan hadda uma jeedno, waa ka mathal ximaari oo kale weyaan ashay ku jirtay. Dayib, yacluu xaal uu saro noqonayo namligaasi dhe, ama namligaasoo yacluu saro noqonaya fi rubaa, yani bacaad sareeya haddaa ujeeda makaan murtafic. Ruba waa jamcu rabwa ama rubwa ama ribwa, intaba luqada carabi way leedahay. Wa awaynaahumaa ilaa rabwatin. Qirana maxaa la akriyey? Ilaa rubwatin. Ayaa qur-aanka jamhuurta ay akhriya weliba ilaa rubwatin, ilaa rabwatin. Rabwa ayaa waxaa lagu jamciya ruba, waxa weeyaan meel sareysa weeyaan, meel sareysa ayaa loo jeedaa. Marka hadda waxaa ujeedaa Bacaad sare ayay uga jeedaa oo dhulka ka mid ah ayay fuulaysaa, lanno bacaadkaasba waxay uga tegaysaa socodkeedu, raad bay uga tegaysaa. Raadkaasba wuxuu ku shabahayaa xararta seeftiisu ay leedahay, seeftiisa afka badan. Dayib, kaana bayna cayrihi wa qarbihi mufta'adan waxbaa idinka meesha miya? Hoos u deg. Aniga Suleymaan hoos buu marayn, soo ma? Hoos buu noogu jira, markaa matniga kore kuma usan qorin. Madbuucada qaarkeed waxaa ku jirta buu leeyahay abyada kalmilxi ida ntadaytuhu lam yalqa shay-an xadduhu ilaa fara. Anaga hoos buu marka noogu qoray beytkaas, matniga uma darin. Abyada sayfkiibuu sifaynayaa, sayfkaasoo abyada wa saaxibaya saarimun, abyada mid cad weeyaan. Nacam, abyada saarimun saaxibaya axaduhumaa abyadu. Abyadu way godanta, soo ma? Anaga matniga abyadu noo qoray waa waxa fiican in la godo oo sifo waxaan uga dhigaynaa saarimka, saarimkaasoo abyadu cad, kalmilxi sida milixa oo kale, ma garanaysa, ayuu cad yahay haddii caddaankiisa layaa sayfku. Tashbiih xagga lownka, kalarka, yani waxa weyan waa cad yahay seeftu, waxaad moodeysaa milix ayaad moodeysaa. Dayib, waxa weeyaan abyada haddaan idhaahno xaggee baan inaan xaalayno ma muuqanayso meel laga xaalayn karayo si u nasbino, laakiin sax inay tahay abyadu inaan godno waa waadix asaga ixraabta godkeedu, oo markaasi aynu nidhaahno saarimka ama sayfka abyadu, sayfkaa saarimkaasoo abyadu mid cada ah, kalmilxi sida milixa oo kale. Aye Sulaymaan, fiiri bal meel laga xaalayn karayo, yani nasbada wax kale hadda aan keeni karayno malaha. Marka nusqada oo godkaa saxa waa waadix ayada. Kalmilxi waa abyad, seeftu waa seef cad weeyaan. Kalmilxi sida milxa oo kale, seef cad weeyaan. Ilmo yaro waxaa malaynaya si ah kalmilxi ay mithlu almilx. Ida ntadaytuhu haddii aan galka ka siibto, intada sayfa bimacnaa jaradahu can gimdihi, waxa weeyaan wuxuu ka siibtay galka. Sayfun muntada waa soo marna, soo maha? Waa seeftii galka laga siibay weeyaan. Marka ficilkii intadaa weeyaan, ficilkii maadiga yantadi, intadaytuhu fahuwa muntada, sax, seef oo galka laga siibay weeyaan. Marka isagaa wuxuu leeyahay haddaan galka ka siibto aan ka bixiyo, lam yalqa shay-an xadduhu, afkiisu waxba la kulmi maayo, ilaa faraa, wuu kala goynaya maarta, wuu kala jeexaya, wax alla wuxuu afkiisa taabto waa kala xiiraya maarta, laba u kala dhigaya seefkaas, seeftiisa waa ammaanaya. Marka abyad waa lafdi caadi ah, tashbiiha seefta caddaanteeda wuxuu ku shabahay milixa. Wixii maarata wax cad lagu shabihi jiray, caano iyo milix iyo sonkor iyo waxay lamida maarata caddaanka lagu shabahayaa uu ku shabahay. Ida intadaytuhu bimacnaa idaa jaradtuhu can qimdihi, haddaan galka kala baxo seeftana, lam yalqa la kulmi maayo shay-an, aya shay, lam yalqa xadduhu, afkiisu la kulmi maayo shay-an, waxba la kulmi maayo, ilaa fara, ilaa waa kala goynaya weyaan, ilaa fara waa kala jaraya. Fara wa minhu lfirya, ereygan la yihahdo firyada isaga meesha laga keena weeyaan. Firyadu waxa weeyaan waa beenta masabidka xun ee wax kala gooya weeyaan, dadka kala jira, ma garanaysaa? Marka saasaa firya loogu bixiyey maarta. Kadibka caadiga maaha, waa firya. Ilaa fara bimacnaa ilaa qataca wa abaana, waa goynaya, waa kala jaraya. Ayadoo lafdi culus kuma jira malaynaya kan, soo maha? Waa yahay. Aan marka u laabano 71. Wuxuu ii qoray kaana bayna cayrihi wa qarbihi mufta'adan Ta'akalat fiihi aljuda. Kana wuxuu shabahaya, wuxuu leeyahay seefta dabadeeda dambe ilaa afkeeda hore marka la fiiriyo waxaad moodeysaa inuu yahay foorno oo la geliyey dhuxulo ee kashidmayaan ay maarata ayaad moodeysaa buu leeyahay, si uu holcayso seefta hore iyo gadaalba. Waa seef af badan oo aad moodeyso foorno lagu shubay dhuxulo ee dhuxulihii ay ku gubanayaan. Marka wejiyada uga shabahayaa xagga afbadida iyo wuxuu uga shabahayaa xagga wax reebid la-aanta ayaa labadaba maarata labada wejiba. Kaana waxaad moodeysaa bayna cayrihi dhexdiisa baa la yihahdaa iyo wa qarbihi foodiisa afkeeda, seefta afkeeda, mufta'adan inuu yahay foorno ta'akalat ay ta'akalat fiihi aljuda, ta'akalat ay iscuntay fiihi asaga dhexdiisa aljuda dhuxuluhu, yacni juda jamcu jadwa, dhuxusha weya, jadwa ayaa juda lagu jamciyey. Dhuxulo maarta in lagu guray baad moodaysa, waa forno shidan baad moodeysaa xagga wax reebid la-aanta iyo xagga waxgoynta iyo maaragtay leanna kalarkeed laakiin uu noo sheegay inay caddahay. Waxaa inoo haray waxaa la yidhaahdo alfaad lafdiga cusub oo cayrihi. Alcayr cayru sayf waa alkhad albaaris fii wasatihi tuulan, waxa weeyaan waa seefta afkeeda ayaa la yidhaahdaa sideeda asalka cayrka, laakiin hadda waxa uga jeedaa seefta bilowgeeda, afkeeda bilowga ah, iyo wa qarbihi, qarbu shay waxaa sidoo kale waa afkiisa iyo meesha waxgoysay meesha ugu dambeyda. Sharqi iyo qarbi haddaan nidhaahno, qarbi waxaa la yidhahdaa meesha geeska kale weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay seefta bilowgeeda iyo geeskeeda afka ah waxa weeyaan waxaad moodeysaa mufta'adan, waa mushabahu bihi, waxaa lagu shabahayaa waa mufta'adka. Mufta'adna waxaa la yidhahdaa meesha waxa weeyaan foornada wax lagu shito, wax lagu kariyo, dabka shidan yaha la yihahdaa. Asalkan maxaa laga keenay? Waxay yihahdeen fa'ada alkhubza fii mallatin, ay yihahdeen fa'ada alkhubza fii malla, muufadiiba waxa weeyaan ayuu wuxuu ku dubay waxaan la yidhaahdo maaragtay raranka, maxaa la muufada ayuu maaragtay mallada waxaa la ciidda raranka mida lagu dubo buryahuudeedka oo kale. Marka raranka mallada la yidhaha, malla ciidda kulul oo maarata muufada lagu dubo. Marka mufta'ad meeshaas asalka laga keenay fa'ada alkhubza. Dayib, marka wax foornaan leenahay, marka foorno oo kale weeyaan. Foornadiibaa marka waxay ku shidan buu kuleeyahay, waxaa la geliyey dhuxulo dab ah. Ta'akalat way iscuntay aljuda dhuxuladii fiihi foornada dhexdeeda, waxaa iscunaya, waxaa gubanaya. Ta'akalat fiihi aljuda. Eryadan ugu cusub marka waxa weeyaan cayr iyo qarbigana waa caadi weeyaan. Qarbi waa meesha qoraxda u dhacdo. Luqada carabiga qarbiga waxaa marra loo isticmaalaa aakhiru xaddi sayf, seefta afkeeda meesha ugu dambeysa. Waxaan erga laftiis waxaa laga keenay dhinaca kale maarta, bilowga iyo dhammaadkaba seefta afkeedu ayaa wuxuu ku leeyahay waxaad moodeysaa inay tahay foorno ay maarata dhuxulo ka holcayaan, dhuxulo iska cuneen, is cunayaan. Waa qaatil, waa mid wax disha oo waxba aan hambaynin, wax kastoo taabtaba way dilaysaa, taas buu ujeedaa. Walidaalika hadduu ka hadlay seefta suuraddeeda guud ahaaneed, waxgoynteeda iyo sida ay tahayna awsaafta macnawiga hadda uu ka hadlayaa. Yuri lmanuuna xiina takfu ithrahu fii dulami alakbaadi sublan laa tura. Yuri faacilku waa sayfkii, yuri wuu tusinayaa seefku, almanuuna geerida, geeriyaalka, geerida ayaa wuxuu tusinayaa xiina takfu markay raacdo ithrahu raadkiisa, seefka raadkiisa markay raacdo ayaa seeftu waxay tusinaysaa geerida fii dulami alakbaadi, beeryaalka gudcurkooda dhexdiisa waxay ka tusinaysaa sublan wadooyin laa tura aan la arkaynin, inay seeftu tusido mooyaane.
Maxaa uga jeeda hadalkaas? Wuxuu ku leeyahay seefta ayaaba geerida hogaaminaysa. Geeridu meelo aysan arki karin ayay seeftu tusinaysaa geerida. Wadooyin gudcur ah oo aysan geeridu arki karin ayaa seeftu ku hogaaminaysaa geerida, oo markaasay caloosha dhexdeeda iyo wadnayaasha waxay ka tusinaysaa waddadii ay geli laheed oo mari laheyd, si ay maarata geeridu ay mari laheyd. Yani waa seef af badan oo maarata geerida lafteeda ayadaa hogaamisaba oo tusaale u ah buu kuleeyahay. Macnaha saasuu guudaan uga jeedaa. Yuri wuxuu tusinayaa almanuun, jamcu maniya, rayb almanuun, soo sax maha? Qur-aanka waxa weya rayb almanuun. Manuun waxa weeyaan waa jamcu maniya, waa geerida weeyaan. Seefku marka wuxuu tusinayaa manuunka geerida, geeriyaasha oo mafcuulkii waxa waa tusinaya ah, faacilkuna waa seefta. Seeftu wax tusiyo weeyaan, la tusiyuhuna waxa weeyaan waa geeriyaasha. Laakiin goormay tusinaysaa? Waa xiina yakfu, markuu raacayo maaratay, waxaa uga jeedaa geeridu ay raacayso atharahu, athara sayf, seefta raadkeeda hadday hogaamiso ayaa waxay tusinaysaa subulan. Taasi waa mafcuulkii labaad weeyaan. Yuri lmanuuna subula, geeriyaasha wuxuu tusinayaa wadooyin laa tura aan la arkaynin, xiina takfu atharahu fi dulami alakbaad. Asalku saas u ah. Almuhim, marka ansaan yuri wuxuu tusinayaa seefku almanuuna geeriyaasha xiina takfu markay raacdo ithrahu weeyaan, soo maha? Mase atharahu? Ithrahu, ithrahu, nacam, ithrahu yani atharahu waa saxa, isku mid weeyaan. Ithrahu raadkiis markay raacdo fii dulami alakbaadi, beeryaasha gudcurkooda dhexdooda ayaa waxay ka tusinaysaa. Dulam waa jamcu dhalma ayaa maarata dulam lagu jamciyaa. Alakbaadna waa jamcu kabid, soo maaha? Kabid waa wadnaha iyo beerka dhelaha, beerka iyo waxa weyan ayaa kabid, sax? Waa marka beeryaal, beerarka dhexdiisa u gelaysa seeftu. Marka waxay tusinaysaa wadooyin laa tura aan la arkaynin ilaa can dariiqi sayf, wadada ay tusido maarata seefta mooyaane wadooyin aan la arki karaynin. Laa yuraa bimacnaa laa turaa, bimacnaa laa tuhtada biha, aan la arki karaynin. Goormay tusinaysaa? Idaa hawaa fii juhatin gaadaraha min bacdi maa kaanat khasan wahiya zaka. Wuxuu yidhi idaa hawaa, seefku haddii maaragtay uu ku hoobto ku dhaco, fii juhatin, juthati fii jismi weeyaan, jir qofeed hadday seefta ku dhacdo, hadduu ku dhaco seefku jir qofeed oo ku dhaco, haadarahaa wuu ka tegayaa jirkaas seefku, min bacdi maa kaanat khasa, markay hal mid ahayd ayuu waxaa ka tegayaa, wahiya zaka, xaala kownihaa hiya zaka, iyadoo maaratay laba cad ah. Jir bay u imaanaysaa seeftu, hal jir oo ishaysta u ahaa, markay ku dhacdo laba cad isagoo ah ay ka tegaysaa bur maarta jirkay ku dhacdo, yani qofkii laba cad ay u kala goynaysa. Marka saas bay geerida u hogaaminaysaa. Nacam. Ida hawa, hawa shayu bimacnaa saqat. Hawa, wa sumiyat alhawa hawa liannaha tuhwi saaxibaha. Hawada laftigeeda hawa saasaa loogu bixiy, soo ma? Waxa weeyaan qofka waxa weyan waxay ku tuuraysaa meel xaqa ka fog. Marka hawa bimacnaa saqat aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq, dabayshu meel fog bay ku tuuraysaa. Hawa shayu bimacnaa saqat weeyaan, waa dhacay weeyaan. Idaa hawaa, haddii uu ku dhaco seefku, maxuu ku dhacayaa? Fii juthatin. Qaarkood waxay dhahan bimacnaa fi, bimacnaa calaa meeshan weya, oo fii juthatin calaa juthatin, walxuruufu tanuubu bacduha can bacdin waa la yidhi, ama ficilka ayaa macna tadmiin kale la siinaya maarta. Idaa hawaa bimacnaa idaa dakal, seefku hadduu galo ou xaluusho, fii juthatin, yani waxa weeyaan hadduu jir dhex galo. Jutha waxaa la yidhahdaa maa lahu jutha, wixii le maarata jir qaab garanaysaa ayaa la yihahdaa maarata. Nacam, jutha maya, wixii jir loo dhammaantood waxaa la yihahda hada shaksu juthatun haamida, waa jir dhintay oo kale markuu qofku dhaco ayaa la yihahdaa. Laakiin jutha waxaa loo isticmaala wax alla wixii jir le ayaa la yihahda maarata. Juthat linsaan, Nacam, ayaa maarata la yidhahda maarata waa yahay. Marka hadda jutha waxaa ujeedaa qof on qof jirkiis nool hadday dhex gasho seeftu, qaadaraha wuxuu ka tegayaa seefkii, haa, juthadii wuxuu ka tegayaa jirkii qofka jirkiisii. Min bacdi maa kaanat, juthada markay ahayd, leanna mu'anath xagga lafdigay ka tahay oo tan waxay wataa taanith ayay wataa. Min bacdi maa kaanat aljutha, juthadu markay ahayd dibadeed, kaanada saas buu mu'anath uga dhigay liannahu isimkeedii baa juthada ah. Min bacdi maa kaanat, ay kaanat aljutha markay ahayd dibadeed, khasan, khasan, khasan bimacnaa fardan, keli markay ahayd. Waxa weeyaan fiiri, khasan iyo khasiis iyo luqada carabiga khasan wixii liitaa asalka la yidhahdaa, rajulun khasiis, soo sax maaha, qof liita weeyaan. Laakiin khasan waxaa kaloo loo isticmaalaa alfaad carabtu isticmaasho, hadday isuba bardhigaan macno gaar laha jira. Khasan aw zakan hadday yidhahdeen, waaxidan wa ithnain bay ujeedaan, waana la isticmaalaa khasan aw zakan hadday labadaas isbarbar dhigaan. Waxaa laga yaaba marka khasanka in laga keenay wixii aan wax u dhigma lahayn, muqaabil aan lahayn oo keli a maarta, ama xagga xumida ha noqoto ama magaranaysa dhinaca kale ha noqoto. Khasan aw zakan, fardan aw zawj markay rabaan in dhahaan, ay dhahaan khasan luqada carabiga, hal hada khasun aw zakun, yani saas oo kale khasun huwa khasun aw saas oo kale jira, ama tacbiirka khasan aw zakan. Ayib, idaa hawaa fi juthatin qaadaraha, waa ka tegayaa min bacdi maa kaanat, markay ahayd dabadeed, khasan ay keligeed ahayd dabadeed buu ka tegayaa. Ya ha, salarka waxa weeyaan khas waa la yidhahdaa, laakiin waa la yihahdaa wax badan baa khas loo isticmaalaa. Nacam, qayb ka mida maarta. Bibacdi ma kaanat khasan wahiya zaka, ay xaala kowniha juthadii zakan ay tahay maarta. Qaadaraha damiirkaasi maarta ka xaalaynaynaa, aw kaanat damiirka ku jira kaanat ku jira maarata isimka kaana ah oo ah juthadii, wahiya xaala kowniha zaka, iyadoo ah maaratay laba cad iyadoo ishaysatana qofku wuxuu ku dhacaysaa seefta iyadoo ishaysata labay u kala jaraysaaba ujeeda maarta, seef af badan buu marka ay noqonaysaaba ujeeda. Dayib, waa seeftii waa dhameeyey saaxiibkii koowaad waa kaas weeyaan. Hadda wuxuu bilaabayaa saaxiibkii labaad ee alfaadiisu adkaayeen, waa saaxiibkii, waa faraskii weeyaan. Wa thaaniihimaa laba midkooda labaadina mushrifu alaqtaari farasun weeyaan aw xisaan, faras weeyaan, faraskaasoo mushrifu laqtaari dhinacyadiisu ay sarreeyaan, khaadin naxduhu hilibkiisuna uu adag yahay, xaabi qusayra feerihiisa dambena ay yihiin kuwa sarreeya, faraskaasoo ah jurshucun mid xabad weyn, cardu nasaa xiidadiisuna ay adag yihiin. Faraskii buu rabaa inuu maaratay uu tilmaamo faras, suurad buu qaab uu siinaya. Farasku markuu darmaanka yahay xoogga leh ee maaragtay uu dhulka ka sarreeyo, weyn yahay oo ku sarreeyo, waa farda ugu fiican weeyaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa hilibkiisu inuusan ahayn hilib jilicsan. Faraska waxaa la sameeyaa, waa la boglaalaa, inta la calfiyaa ayaa muddo maarata laga daayaa raashinka, calafka waxbaa la saaraa, biyaha laga shubaa, wuu soo humeeyaa maaragtay hilibkiisu. Faraskaasoo kale waxa weeyaan uu leeyahay khaadi naxduhu, faraska uu leeyahay weyaan waa soohane weyaan, isaga dhamaan hilibkiisu waa soohan yahay. Feerihiisa dambena way sarreeyaan, leanna feera sarreyntu waxay kutusinaysaa inuu calool galoolan yahay. Eeyaha maarata marka caloosh galoolan saas oo kale ah ka dheer farataha noocaas oo kale marta dheereeyaa jira oo calooshooda galoolan yihiin. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa inuu xabadkiisu inuu xabad weyn yahay farasku, maarata xabad weyne ah. Iyo sidoo kale Xididadiisa inay maaratay adag yihiin oo faras maaratay biyo iyo inta la cabsiiye baad iyo iska cuno oo maaratay iska raaxaysta inuusan ahayn, faras maaratay xoog leh inuu yahay, khaliid ah, adag, ma garanaysaa? Ayib, marka alfaadda macnaha guud ahaan faraska ammaanta oo ammaanaya midkaas weeyaan. Alfaadda markaan ka faa'idaysan waa saan gudan sheegay, waa alfaad qariib ah xaqiiqatan. Mushkila maa markaad shicirka akrinaysa qadiimka ah iyo luqadii hore ka faaidaysanaysaa, laakiin ha isticmaalin isticmaalka casrigana joogo markaad magaranaysa, lan cid ku fahmaysa ma laha haddaad isticmaasha waxa qariib baad isticmaalaysaa ilaa dadkiisa qaar kale mooyaane. Ayib, wuxuu leeyahay kan labaad waxa weeyaan waa xisaanun oo farasun mushrifu laqdaari. Alaqdaar waan garanaynaa, waa ma garanaysaa alaqdaar jihooyinka. Alaqdaar ayadda qur-aanka sheeg min aqdaariha, suurat alaxzaab. Alaqdaar min aqdaariha, alaqdaar waa jihooyinka qudriga ayaa le, ma garanaysa, soo sax maaha? Walow dukilat calayhim min aqdaariha ay min jihaatiha. Marka waa jihooyinka weeyaan. Marka hadda wuxuu uga jeedaa faraska dhinacyadiisa, faraska dhinacyadiisa jihooyin weeyaan, midigtiisa, bidixdiisa, galbarigiisa, yani faraska laftigiisa aqdaar leh, aqdaartiisa marka dhinacyadiisa dhammaantood waa sarreeyaan buu kuleeyahay. Maarta faras yar oo gaaban oo dhulka ku dhegan ma aha, ee waxa weeyaan dhinacyadiisa dhammaantood waa sarreeyaan. Faras dheer marka uu ka wadaa inuu ku yihahdo marta aqdaar hadda jihooyinka loo isticmaalaa, laakiin faraska jihooyinkiisa u jeeda gaar ah. Mushrifna waa naqaanaa, yani shayun mushrif bimacnaa shayun caali, sacada calaa makaanin mushrif, yani makaan meel sarreeya ayaan idhaha, ma garanaysaa? Yashrufu calayhi, luqadana way badan tahay. Marka mushrif ay makaan caali weeyaan asalkeedu. Marka waxaa sarreeya mushrifu laqtaari, dhinacyadiisa, faraska dhinacyadiisa kuwa sarreeya weeyaan. Waa mid faraskaasoo khaadin naxduhu. Khaadin waxaa la yidhaahday waa adag yahay weeyaan. Naxduhu khaadin bimacnaa haliid, waa adag yahay. Naxduhuna waxaan idhi waa hilibkiisa. Waxaa la yidhaahdaa khadaawaat ayaa lagu jamciyaa, qadxun khaadin ay yidhahdeen, qadax adag weeyaan ama fallaar adag weeyaan. Khaadin aad bay u yartahay in la isticmaalo khaad lafdiga la yihahdo. Khaadin naxduhu, naxduna waa maxay? Laxmuhu weeyaan. Intay isu jiraan laxmi iyo naxd waa isu dhowin sooma? Laxm iyo naxd. Waxaa laga yaabaa luqada carabiga asal muddo in la isticmaalay naxd bedel laxm, ee tadawur oo ku dhacay, isbedelo ay ku dhaceen, ee markaa dambe laxmi lagu kaaftooma, ma garanaysa, caan ay ku noqday. Laakiin naxd bimacnaa laxm weeyaan, laxm iyo naxd. Khaabin naxduhu, hilibkiisu adag yahay. Xaabi qusayra, xaabi bimacnaa caali wey idana ay sarayso. Alqusayra saas buu idin dhiga soo maha? Qusayra, alqusayr, xaabi alqusayra waxa weyaan qusayra in la yidhaha fiican oo taskiiru qasiir. Qusayrana waxa weya waa feeraha dambe maarta ayaa sarreeya. Faraska feeraha u dambeeya markay sarreeyaan waxa weeyaan waa sarreeyaa macnihiis, feeraha dhulka kuma dhegan, gadaal dabadiis dhulka kuma dhegana. Waa almuhim qasiir, qasiira oo ma garanaysaa qusayra oo muanath oo maarata laga dhigay tasqiir weeyaan, waana feeraha dambe u jeedaa u yar. Xaabil qusayra. Jurshucun ay bimacnaa cadiimu sadr. Jurshuc waxa weyan waa mid xabad weyn weeyaan. Jurshuc waxaa kaloo la yidhaha muntafikhu sadri baa la yidhahdaa, xabadkiisu midku maaratay afuufan yahay ama xabadka weyn ayaa jurshuc la yidhahdaa.
Nacam. Cardu annasa, nasa asaga waa macruuf weeyaan inuu yahay yani xididada in loo isticmaalo, laakiin cardiga waa adag meeshaana weeyaan, shadiid qaliid cardigu. Annasa yani cirqu nasa, cirqiga dhihi jiray haweenkoo kale ku dhaca. Cirqu nasa waxaa la leeyahay waa yani xidid oo ka yimaada ilaa maarata lugta ilaa uu ka gaarayo qaab qoobka ayaa la yidhahdaa maarata xididkaas. Ayib, cardu nasa bimacnaa xididadiisu mid ay adag yihiin weeyaan. Ya, maxaa tiri? Faysha, faysha, nacam, xidid fayshe ilaa fayshu gaaraya, midka faysha ka baxa ilaa bawdada taga weeyaan. Marka qaarkood dadka maaragtay waa istaagaa, waa boodaa maarata, taas baa loo waana caan weeyaan. Nasa sidiisaba xididkaas baa la yihahdaa cardu nasa. Marka waa xididadiisa waaweyn xoog leh ayuu ujeeda marka. Ayib, qariibun maa bayna alqataati waalmata, baciidun maa bayna alqadaali waasala. Faraskiiba uu tilmaamayaa. Qariibun mid ay isu dhowdahay weeyaan, maa bayna alqadaati simihiisa iyo walmata yani dhabarkiisa inta ay dhexdeedu waa isu dhowdahay. Baciidu way fog tahay maa bayna alqadaali qadaadkiisa iyo wasala iyo dabagabintiisu inta udhexaysa, dabadiis dabagabinta inta udhexaysa, cajbu danabka weeyaan sala, jamciisuna waa aslaa yaa lagu jamciya. Qariib marka meel faraska meelo isu dhow iyo meelo kale fog buu uu sheegayaa ammaan faraska oo ah. Alqataa walmata. Alqataa waxaa la yidhahdaa simaha agtooda qofka radiifka ah, qofka fangalka aad qaadaysa meesha uu fariisto ayaa la yidhahdaa. Madahana waxaa la yidhahdaa meesha qofka hogaaminaya wada faraska uu fariisto ayaa la yidhahdaa. Meesha qofka fangalka uu fariisto iyo qofka faraska kaxaynaya meeshay fariisto labadaba waa isu dhow yihiin buu kuleeyahay. Marka qada waa simaha dambe ee fangalka qofka uu fariisto. Alqataa xayawaan baa la dhahaa luqada carabiga la yaqaano, shimbir. Laakiin hadda waxaa ujeedaa u isticmaalaya meesha dambe oo qofka fangalka uu fariisto ayaa la yidhahdaa qadaha ayaa la yidhahdaa qada. Alqadaatu min alfaras maqcadu ridfi weeyaan, qofka radiifka meeshuu fariisto fangalka ah. Walmatana waxaa la yidhahdaa faraska dhabarkiisa qofka kaxaynaya meesha uu fariisto. Tamataytu calaa dahrihi, faraska waxa weeyaan dhabarkan ka fuul oo kale. Imtada calaa dahrihi, faras ma noqdo wax kale ha noqoto, shayga markaa dushiisa fariisatid ayaa la yidhahdaa maarata. Imtadayt calayhi, dhabarkan uga fariista. Marka labadaas meel waa isu dhow yihiin, kalama foga. Laakiin maxaa kala fog? Yani waxa weeyaan qadaadkiisaas iyo dabangibineedkiis, labadaasa maarata dabadiis dambe ayaa aad u kala fog buu kuleeyahy. Waa dheer iyo faras dheer weeyaan, luquntiisuna aad u dheer tahay. Baciid way fog tahay maa bayna alqadaal. Alqadaal soomaaliga waxa weeyaan qadaadka la yidhahda, sida ay dadku ay yiraahdeen ma garanaysaa, qofka waxa weeyaan safactu can qadaahu, yani dhabanka waxaan qadaadka ka dharbaxay oo kale marka la yirahdo maarta, waa kelimad aan caan ah oo la isticmaalo weeyaan. Ayib, maa bayna alqadaal iyo wasala. Sala jamcuhu aslaa, waana cajbu danabka, waana dabagibneedka weeyaan, dabada dambe ayaa la yihahda cajbu danabka, cinda cajbu danab. Yabla kulu insaan ila cajbu danab faminhu yurakabu lkhalq, nabigu soo yiri maarta, meeshaas baa la yihahdaa. Saami taliili fi dasiicin mufcamin raxbu dhiraaci fi aminaati alcuja, fi aminaati alcuja. Faraskiiba haddana sii ammaanaya. Saami taliili, luquntiisu mid ay dheer tahay weeyaan ama ay sarrayso.
Luquntaasoo fii dasiicin, yani waxa weeyaan garbo dhexdood ahaatay, garbahaasoo mufcamin la buuxiyey, hilib laga buuxiyey. Raxbu diraaci, dhudhumadiisu mid ay ballaaran yihiin weeyaan. Dadka qaarkood maxay idin qoraan raxbu allabani, yani waxa wey xabadkiisu mid uu ballaaran yahay weeyaan. Xabadkaas oo fii amiinaati alcujaa, lugo oo aamin ah, aamin laga yahay ama la aamino seedadkeeda kudhe, luga xoog le, yani luga xoog la haya. Kan wuxuu ku shabahaya faraska, u ammaanayaa. Wuxuu leeyahay kow, horta luquntiisu waa sarreydaa faraska, faras gaaban ma aha. Luquntaasi waxay ku dhegan tahay garbo ayay sidaa. Luqunta farasku laba garbood bay ayaa haya, garbahaas bay ku rakiban tahay. Garbuhuna waa garbo hilib badan, hilib baa ka buuxa. Xabadkiisuna waa weyn yahay faraska, ama maarata dhudhumadiisu haddaa nusqada kala niraano aad bay u waaweyn yihiin. Dhudhumadaasi waxaa haya laba lugood oo maaragtay laga aamin yahay seedadkiidu inay dabcaan, xoog badan maarata ayaa haya. Marka waa faras kor u kacsan, lugihiisu xoog badan yihiin, luquntiisu dheer tahay. Wuxuu rabaa inuu ku yihahdo maaratay xabadkiisu oo weyn yahay, laakiin lugaha hayaana ay xoog badan yihiin, dhabarkiisuna uu hilib leeyahay fiican, maxaa luquntiisu hilib fiican ay leedahay. Saami, sama shayu bimacnaa irtafaca wacala. Samada sama saasaa loogu bixiyey, wixii alla wixii sarreeya soo maaha ayaa saas baa ayaa erga loogu bixiyey. Altaliilu bimacna alcunuq weeyaan, waa luqunta. Marka waxaa sarreeyaahi waa luquntiisi, way sarreysaa. Luquntaas sarreysa waa erga, waa caadi hadda. Saami ataliil, ataliil bimacna alcunuq, waa luqunta weeyaan. Farasku waxa weya waa saami taliil. Fii dasiicin ay fii cunuqin. Addasiic waa luqunta weeyaan, aslu lcunuq bay waliba luqunta salkeedaas meesheedaas weeyaan. Marka waxaan leenahay kaainatin, yani waxa weeyaan luquntaasoo kaa'inatin ahaaday fii dasiic baan dhilahaa, fii dasiic, fii katif, garab dhexdiis bay ku jirtaa, garabkaasoo mufcamin bilaxm. Mufcam, afcama shaya bimacnaa amla'ahu, soo sax maaha? Afcamt waxaa leedahay biyi baan waxaan ku shubay weelkii, fa afcamtuhu, waan buuxiyey. Mufcam mid la buuxiye weeyaan. Marka waxaa buuxahay waa garbihiisa weeyaan. Fii dasiicin, garbo ayuu dhexdiisa ayuu ahaaday luquntaasi, garbahaasoo mufcamin la buuxiyo, hilib laga buuxiyey. Fii amiinaati alcujaa, amiinaati alcujaa, seedo la aaminay awooddooda ayay sii dhex saaran yihiin maaragtay xabadkaasi ama qawaaimtaasi. Raxbi diraaci, raxbi lubaani waa isku mid weeyaan. Raxbi diraac, dhudhumihiisa diraac, ama raxbi waxaa tirahdaa lubaan. Lubaanku waxa weya xabadkiis, xabadka waa isku meesha weyaan. Marka waxaa haya amiinaat, amiinaat min alamni baa laga keenay. Waa maaratay waa aamin baa laga yahay, laga baqi maayo seedadkiisa, xooggiisa laga baqi maayo. Fahuwa min alamni baa laga keenay, min alamn alcuja waa yahay. Rukibna fii xawaashibin, rukibna qawaa'imtaas, lugahaas waxaa la saaray oo lagu rakibay fii xawaashibin ay fii xawaafir, yacni qoobab oo yaryar, qoobabkaasoo ah muktanatin, kuwa lagu qariyey. Muktanatin bimacnaa mastuura, waxaa lagu qariyey ilaa nusuurin, qoobab waaweyn dhexdiis. Mithla malfuudi nawa, mithla malfuudi lawa nawa, sida maaragtay laftimireed la tuuray oo kale xaal ay tahay, ama nasuurtaasoo mithli malfuudi nawa, laftimireed la tuuray lamid ah. Hadda wuxuu ka hadlayaa lugaha farasku.
Waxay leeyihiin qoobab ayay leeyihiin. Qoobka farasku qayb waa qaybta hoose oo jilicsan, qaybna waa qoobka kore weeyaan, qaybna waa qaybta dhulka dhigo oo hada jeer hadda adduunka waxaa loo geliyaa bir baa loo geliyaa marka la doonayo inuu faraska dhulka maarata inuu dhibo ama dhagxaantoo kale dilaaciyaan. Qaybtaasi waxa weeyaan waa qaybtuu leeyahay xawaashib leeyahay maarata. Qoobna waa qoobka kore weyn oo haya. Marka lugihii labadiisa lugood waxaa ku rakiban yihiin, hoos uga rakiban yihiin qoobab hoosee jilicsan iyo qoobab waaweyn, qolof weyn oo dusha sare kamid ah, ma garanaysaa, oo xagga baaliyowgooda iyo kalarkooda aada moodeysid laftimireed inta la cunay la tuuray. Qoobka farasku laftimireedka ogyahay mogta, hadaa fiirsato laftimireedka qofka waxuu yaqaano wax ku shabahaa. Marka laftimireed la tuuray, qoloftii qob inta la cunay la tuuray ayaad moodeysaa si u qalalan tahay iyo awooddeeda ayaad moodeysaa buu leeyahay. Markaas ku shabahaya laftimireedka iyo kalarka iyo maarata qalalaanta iyo xoogga labadaba ayuu qoobka laftimireedka u egyihiin, intuna waa u egtayihiin maarata. Rukibna waxa weeyaan waa ficil oo mabniyin limajhuul weeyaan. Faacilkoodana waxa weeyaan alxawaafir, maaratay nuunta ma garanaysaa, waxa ujeedaa xawaafirtii. Waxaa rakabahu waxaa la saaray, rukiba waxaa la saaray maaratay qoobabkaasi fii xawaashibin, fii daakhili xawaashib, yani waxa weyaan qoobab oo jilicsan, qoobabkaa jilicsanina muktanatin min alkanaan wa huwa alikhtifaa, akanahu fii akinatin waxa weeyaan waa qarin weeyaan, soo sax maaha? Marka waxaa lagu qariyey muktanatin, waxaa lagu qariyey oo masuuratin waxaa lagu qariyey ilaa nusuurin. Annusuur hiya alxawaafir alkabiira, waa qoobabka waaweyn, xawaafir qoobab waaweyn. Qoobabkiibaa marka wuxuu leeyahay waa mithli malfuudi nawa, malfuud bimacnaa lafada tamra, bimacnaa ramaahu, maa yalfidu min qowlin, maa yarmi min qowlin, lafada alkalaama walafada annawa walafada shaya, afka wuxuu ka tuuro ka tufo weeyaan. Marka malfuud nawa, nawana waa laftimireedka, laftimireed la tufay intaan laga cunay, yani timirtii laga cunay, laftimireedkaas oo kale ayaad moodeysaa nusuurtaasi ama qoobabkaas ayaad moodeysaa buu magaranaysa, xawaafirta waaweyn. Wuxuuna uga shabahaya saan sheegnay xagga adayga iyo xagga kalarka intaba uga shabahnaya. Yudiiru wuxuu wareejinayaa faraskaasi icliitayni, laba dhegoodoo waaweyn. Hoos baa maarata mid baa sax weeyaan, hoos ba ugu yaallaa maarata. Yardakhu bilbeyti alxasa fain raqaa ila aruba uuraa biha naar alxuba. Uura bidami hamza madundhiga base awra, awra soo maha, saas ayadaa fiican. Awra ana ima shaqal, laakiin nacam fatxa inay noqoto awraa biha naar alxuba. Ayib, wuxuu ku leeyahay yardakhu bilbiidi alxasa, bilbiidi hoos bad mise fatxa bilkasra idin noqon. Ayib, bilbiidi bilbaydaa yardakhu wuxuu shiidayaa, wuxuu burburinayaa bilbiidi, yacni banaanka ayaa wuxuu shiidayaa alxasaa qururax, hadduu dhul maaratay bannaan ah, barxad ah. Albaydaa waa dhulka maaragtay caadiga banaanka ah ayaa la yidhahdaa. Hadduu dhulkaasi ku ordo farasku, wuxuu shiidayaa oo burburinaya dhagxaanta quruuraxa ah, jayga uu burburinaya. Fa in raqaa hadduu fuulo ila ruba, meelo sarreeyana hadduu fuulo, arwaa wuxuu shidayaa ou hurinayaa bihaa buura meelaha sarreysa naar alxubaa, dabka maaragtay magadi dabkiisa ama isliska waxa la yihahdo ama gaarabiloode. Waxay lamid tahay maaragtay falmuuriyaati qadxan, waxaan haddaan idhahno maarata qadxiga ama maaragtay naar alxuba. Markaa maarata dhagxaanta dhagax oo ku dhaco qoobka farasku markuu ordayo, islis dab baa ka kaca soo ma, dabkaa wac wac ka yidhaahda, Islis baa la yihahdaa ama magad baa la yihahdaa. Dabkaas ka baxa ayuu maaratay ayuu sii daynaya markuu dhagax iyo meel kore iyo meel uu fuurayo farasku. Yardakhu, radakha alaxma, radakha shaya, waa burburiyey weeyaan. Shayga markaa la jejebiyo, radakha yardakhu waa jejebinayaa. Albaydaa waa saxraha. Albaydaa alard alwaasic waa saxraha oo maarata ayaa la yihahdaa. Nacam. Alxasana waa naqaanaa, waa dhagxaanta yarka ah ama jayga oo kale weeyaan. Raqa bimacnaa sacad, waa fuulay weeyaan. Alruba maxaa la yihahda? Waa soo marna, waa makaan murtafic, meesha sarreysa ayaa la yihahdaa. Arwa maaratay bimacnaa ashcala, arwa naara, naar alxuba. Xubana waa naga sheegnay, waa dabka maaratay isliska ka yimaada ama magada baxda maaratay la bixiyo oo kale weeyaan. Dayib, wuxuu le yardaqu waa shidayaa, bilbeydi banaanka, alxasa quruuraxa ayuu shidayaa, ayuu jejebinayaa dhilahay, cafwan. Yardaqu wuu jejebinayaa bilbiidi aw bilbaydaa, meelaha banaanka ah, alxasa dhagxaanta yarka ah, jayga. Fain raqa hadduu fuulo kor u raaco, ila ruba meelaha sarreeya, arwa waa shidayaa, biha ayada, naar alxubaa, magada dabkeeda, isliska dabkeeda, garaabidhoodka dhe dabkiisa, waxay tiraa Soomaaliga waxbaan bay yirahdeen, ayuu shidayaa. Marka intaas waxuu ku tilmaamayaa faraska, ereya adag buu isticmaalay. Yudiiru icliitayni fi malmuumatin ilaa lamuuxayni bialxaadi alla'a mudaakhil alkhalq. Waxyar baa faraska kasii haray insha Allahu tacaala. Wanagan ila aan maar hal saac, waxaan malaynaya hal saac waa wadnay maar. Ayib, haye, ninkii erey ku adag yahay meesha min alaan. Nacam.
Almanuun iyo almaniyaat geelaha ku sheeg, laakiin maniya ka imaada laftigood, marka laba jamac ma leeyihiin?
Ha, waa laba jamac ay yeelan karaan, sax. Nacam, almaniyaat, almanuun, almanaaya, kadalik jamciyaal fara badan baa lagu jamcin karaya. Nacam, meel badan luqa carabi wax badan lagu jamcin. Ya icliitayk weli maanan tegin, maanan sharaxin. Icliitaynku waa laba geesood, waa laba faraska labadiis dhegood. Faraska labadiisa dhegood buu haddana rabaa inuu noo sheego maarata, iyo labadiis indhood. Taas waa imaan doonaa insha Allah. Isxaaq.
Sheekh, casharkii hore waxa ugu dambeeyey xataa uwaara bayna athnaa'i ljutha.
Jutha, nacam.
Juthadaas waa jamac soo maha?
Ha, jathwa. Ha, jutha, jathwa.
Waxaas ku qalda hadda jutha
Ha, jutha, jathwa. Ha, waxa weeyaan waa ciida qabriga, xabaash. Jamcu jathwa. Nacam, kuumatun min aturaab.
Xadiiska Caaisha waxaa markay yaqsu jaysh kacba
Ha, bibaydaa. Ha, isku mid weeyaan. Ha, alard alsaxraa, xadiiska Caaisha. Nacam, yaqzuu jeyshun ila alkacba faida kanuu bibaydaa min alard yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Sax, baydaada waxa weeyaan waa alard alwaasica. Nacam, saas wey. Khayran in sha Allah.